Deeqdaan usoo noqonaya reer Berberow, ninkaan maanta halkan uga ducaynaya ee aan absolutely aan leeyahay if iyo aakhiraba Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, oo runtii degaannimo caddaystay, degaannimo, waa Maxamed Siciid Dahabshiil. Aad iyo aad iyo aad baan Maxamed Siciid u ammaanaynaa. Ninkaasu deeq aanay cidinana siin oo aanaan ku xukumin ayuu isku xukumay. Hawshaan nooga dhaqaajisayba hawsha isaga wey. Ninkaasu deeqdiisaasuu ila wax ku siiyaa. Waa nin adduunka leh. Dad baa jira ganacsatado adduunku leeyahay oo aan carfalayno, ubadkoona cuni doonaan, iyo qaar iyagu tasarufki Ilaahay siiyey. Ninka Ilaahay tasarufkiisu siiyey, ninka haddaan hore salla caleh Siciid ahaan ay wax iga gaadheen xaal iyo apology. Wax badan baan dee ii kordhay maanta, lexajaalada ay kordhay iyo danta iskuulkan iyo ummadda reer Berbera. Ninka lexajaalada kale ee dee 100,000 buuna siiyey, kabanaana filay. Absolutely, ninkaas waa number one. Waxaa jira deeqdaan usoo noqonaya reer Berberow, ninkaan maanta halkan uga ducaynaya ee aan absolutely aan leeyahay if iyo aakhiraba Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, oo runtii degaannimo caddaystay, degaannimo, waa Maxamed Siciid Dahabshiil. Aad iyo aad iyo aad baan Maxamed Siciid u ammaanaynaa. Ninkaasu deeq aanay cidinana siin oo aanaan ku xukumin ayuu isku xukumay. Hawshaan nooga dhaqaajisayba hawsha isaga wey. Ninkaasu deeqdiisaasuu ila wax ku siiyaa. Waa nin adduunka leh. Dad baa jira ganacsatado adduunku leeyahay oo aan carfalayno, ubadkoona cuni doonaan, iyo qaar iyagu tasarufki Ilaahay siiyey. Ninka Ilaahay tasarufkiisu siiyey, ninka haddaan hore salla caleh Siciid ahaan ay wax iga gaadheen xaal iyo apology. Wax badan baan dee ii kordhay maanta, lexajaalada ay kordhay iyo danta iskuulkan iyo ummadda reer Berbera. Ninka lexajaalada kale ee dee 100,000 buuna siiyey, kabanaana filay. Absolutely, ninkaas waa number one.